Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunya xaalkeeda waa kana. Suudaaniyiintii oo Soomaaliya deeq waxbarasho laga siinaayo iyo Suudaaniyiintii oo naxsan yaaban. Bal arrintaasi tafaasiil ayay u baahan tahay, waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa dagaalka cusub ee weliba kadiska ah uu ku baaqaayo taliyaha ciidamada Israa'iil. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Israa'iil iyo waxaa isku dhagan, mataqaanaa, saaxiibadeeda Maraykanka iyo maxay isugu dhagan yihiin, ka siyaab badan duubid sir ah. Almuhim, arrintaasi waan u tagaynaa idana. Xuduud cusub maan dhahaynaa mise derbi cusub oo weyn ayaa Urdun iyo Israa'iil xuduudda adiga eriyadaasi bal la samayn doonaa iyo Urdun waxay ka leedahay. Aan soko bilowna hal mar videogan, waan shidi doonaa. Halkan waxaad arkaysaan waa ciidan tiro badan, waa dowladda Suuriya oo shalay soo bandhigtay dhoolatus lagu tilmaamay ciidamo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo markaasi digniin u ah, iska jiran u ah Israa'iil. Bal video horta aan daawano, codkaan xirayaa. Ciidamada iyo bandhigga waxaad arkaysaan waa geeska gees aadaa loo soo habeeyey. Waxaadna arkaysaa aad iyo aad ayay dabcan xataa safafkooda uu u qurux badan yahay. Madaxweynaha Suuriya ayaa fadhiya meesha. Almuhim, video uu dheer yahay, muhiimaddeeda waxay tahay videogan saxaafadda Israel waxay ku tilmaameen daandaansi, macnaha Suuriya inay durba bilowday ayadoo waxba aanan jirin oo tabcaan ah daandaansi. Maxaa dhoolatus ciidamadeeda oo haddee sanadkiiba mar la qabto sida caadada ah ay soo bandhigtay. Suuriyiinta waxay ku tilmaamayaan dabcan haddee dhoolatus caadi ah oo weligiisa dhici jiray oo normaal ah. Falanqayaashana way u dhexeeyaan, waxay leeyihiin dhoolatuskan digniin iyo daandaansi midna ma ahan, dhinaca kalena awood soo bandhigidna wuu yahay. Macnaha haddii si loo fiiriyo ciidamaan haysanaa, okay, waad haysataan, yani Suuriyiinta loola jeedaa, laakiin marka ay noqoto ciidamo cir ah ama ciidamo bad ah ma leeyihiin? Dabcan maya, hadda unay is aas-aasayaan. Almuhim, saxaafadda Israa'iil arrintan way ka caraysan tahay. Suuriyiintan waxay leeyihiin waktiga waa ayaamo, wal ayaamu duwal, ayaamahana waa sidaasoo waa kuwa isbedbedela. Shalay idinkaa iska lahaa ama annagaa iska laheen, maanta adigaa iska leh, beri annagaa lahaanayna, sidaasoo kale. Marka waxaad nagu xadgudbaysaan, nagu xadgudba, waa idin tirsan yihiin inta macnaha xaaladda aad sidaa nagu haysaan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Israa'iil waxay u gudbaysaa Urdun haddana. Ma ogtahay halkan ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Arrinta cajiibka marka waxay tahay darbi cusub oo 80 kilomitir ah ayaa la dhisaya oo lagu darayaa kii awal jiray oo lagu tilmaamay inuu ahaa 500 oo kilomitir. Maxaa dabcan uu soo kordhinayaa? Waxba. Laakiin dhinaca kale waxay tusaysaa qaybta la rabo in laga dhiso. Awalba dhulkan dhul Falastiin la haysto iyo dhul Urdun la haysto ahaa, ilan Urdun laftirkeeda dhulaa laga haystaa. Waxaa marka derbigaasi uu mari doonaa sida cajiibka ah dhinacaa iyo Urdun uu galayaa, wuxuuna ka soo bilaabanaya dhinaca iyo koonfurta Jawlaan ilaa iyo Iilaad oo ah kor. Almuhim, yani hoos ilaa iyo kor. Marka Urdun saa u geli doonaa derbiga. Dowladda Urdun wax kama dhihin taqriiban. Marka arrintan la wado ama la sameynayana wax ay ka dhihi karto oo xataa macquul ah ma laha. Ma la sameyn doonaa waa arrin, laakiin hooshii iyo iclaamkii in la sheego way bilaabatay oo waa la bilaabay, Israa'iil way bilaabeen. Dhinaca kale aan uga gudubno arrintan qosolka badan.
Tuug tuug ma gaadaan maqli jiray. Macnaha waa saldhig waxaa jira Israa'iil gudaheeda ku yaalla, dhinaca Ghazana u dhow, oo howlgallada iyo waxyaalaha maalan Gaza ka dhacaya iyo almuhim loogu talagalay. Gaar ahaan weliba midkan waxaaba loo aas-aasay in shaqo marka ay wadaagaan, ay yeeshaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyo Maraykanka marka xulafadiisa ay la jiraan. Xulafadiisa yaa waa marka waxaa lagu tilmaamaya adiga waddamo Yurub ah. Siday ahaataba xuduudda Gaza ayay saldhig ku leeyihiin. War hadal sir ah ama hadal sir aan dhihina, macnaa hadal caadi ah, normal ama dhex mari karo, wax walba way duuban yihiin. Waxay qabanayaan saraakiishii Maraykanka bahal voice recorder ah oo codka duuba oo sir ah oo meel un ku qarsan ayay qabanayaan. Warse wax u jiraan, waryaana basaasaya. Muddo kadib camera meel taalla oo aan la filayn inay xataa camera tahay. Almuhim warbixinta way dheer tahay, aad u dheer tahay. Marka waxay leeyihiin saraakiisha Maraykanka, waxay dhahayaan kuwaan aan la joogna, Israa'iiliinta ay ula jeedaan, shaydaan xataa macnaha way ka sii xag jiraan, yani way sii xag jiraan oo shaydaanka karoon. Maxaa yeelay leeyihiin waa la isbasaasaa caadiyan, qofka qofka kale yani ama dowlad dowlad kale ma yani aaminto sidaasi, laakiin inay reerkan gaarto annagoo u nimid inaan caawino, inay annaga codadkeenna iyo sheekadeenna iyo xataa shir ayaga aan kula jirin iyo dhammaan cod la duubaayo, halkaa camera ay ku jirto oo maalin maalin ka dambeysa un camera iyo cod macnaha duuba iyo aan arkayno oo weliba aana noo sheegin. Waxay leeyihiin tan aaminaad macnaha way dhaaftay aaminaad la'aan, waxay maraysaa yani hee marada inay ka cararaan sidaas marka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, dagaalkan cusub oo ku baaqayo waa maxay taliyaha ciidamada Israa'iil? Dagaal cusub oo weliba kadis ah. Waxaa dabcan ay sameynayaan Israa'iiliyiinta dhoolatus kala duwan. Dabcanna xilli walba waa dad diyaar u ah dagaal inuu qarxo ama dagaal uu dhaco. Shalayta marka waxaa dhacday hadal uu jeediyey oo si dhowr loo fasiray ayuu ka daba yimid. Wuxuu yidhi annaga mar walba waxaan diyaar u nahay, maxaa yeelay mandiqo halis aan ku aan nagu hareeraysan ama aan ku yani degannahay, aan ku nool nahay. Arrinta mafaaji'ada ah ama kadiska noqon doontaa waxay tahay inaan annaga isu diyaarinaynu leeyahay dagaal kadis ah oo dhaca. Waxa uuna dabcan dagaalkaasi ku saabsanaan doonaa jiritaankeenna. Almuhim waxaa lagu fasirayaa maadaama hadalka uu maldahan yahay, ma dagaal cusub ay doonayaan inay qaadaan, haddii lacalla ay doonayaan halkay rabaan inay ku qaadaan. Qaar waxaa loo fasiray dabcan dhinaca Gaza, maxaa yeelay qaybtii labaad ee heshiiska ayaa dabcan soo dhow, qaybtii koowaad wayba dhammaanaysa ama wayba dhamaatay taqriiban. Taasaa lagu fasiraya koley, laakiin ma arkeen wixii koley soo kordha. Dhinaca kale, sawirkan aad arkaysaan wasiirka tacliinta ee Soomaaliya iyo arday Suudaaniyiin ah oo geesihiisa jooga. Adduunka waa sida shalato Suudaan waxay ahayd jaamacadaha ugu khatartasan ama waddanka ugu khatartasan ama waddanka ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ay aadaan, ay ka soo najaxeen, oo siyaasiyiin badan oo wasiiro badan oo ganacsato badan oo yacni ay aad iyo aad dabcan meeshaasi wuxuu ahaa qibladeenna, macnaha cilmiga loo aadi jiray. Adduunkii hadda marka waxaa dhaca waa maxay? Isbeddel. Suudaan waad aragteen, burbur iyo dil iyo adduun ayaa dhacaya ama socda, dowladdii burburtay. Dowladdeena marka waxay samaysay in deeq waxbarasho ah arday Suudaaniya ay siisay. Hadda annagoo Soomaali ah ayaa dowladda Suudaan ama dadka shacabka Suudaan dheh siinayna waxbarasho. Adduunka kolley ciddaa way tabaryar tahay weligaad inaan loo yeesin, horta way ku tusaysaa middaasi. Maxaa yeele qofka insaanka ah hadduu maanta dhulka yaal, berito waxaa laga yaabaa inuu kor kaa istaago oo kaa sara maro. Sidaa darteed qof ibni aadam weligaada hoos ha u dhigin ama ha yasin ama ha liidin iyo wixii la midka ah. Nacam, qadarta allena way ku dhacday arrintan dabcan in maanta ayaga ay sidaa dhulka yaallaan, annagana aan ka korayno oo dabcan aan soo kacayno. Arrintaasi marka waxaa aad iyo aad uga falceliyey Suudaaniyiinta zaa'id. Waxaa qaarkood ay ku tilmaameen ay leeyihiin laa xawla walaa quwata ila billah. Asoomaal, asoomaal ow Senegal waa sida hadda ogow ow Siin.
Warnimay maalanay leeyihiin, macnaha u malaynaa mise Senegal ay ka wadaan ama Siin ay ka wadaan oo Shiinaha ayay ka wadaan, ma Soomaaliya yani waxbarasho taallaa? Qaarkood sidaasay leeyihiin. Qaarkood waxay ku tilmaamayaan min asayi ila alaswa, wax xunuu ahaa oo ka tag, yani kud ka guur, khanjo u guur kale, yani meel xun oo meelsi kasii xun aadana aan tagnay. Macnaha waddankeena xaaladiisina ahaa Soomaaliya oo naga sii daran oo tacliim ba aanan jirin inaan arday ay qaadato waali. Marka qaar badan sidaasay ku fasireen, qaarna way mahadcelinayaan, waxay leeyihiin waad ku mahadsantihiin. Qaar Soomaali ka mid ahna waxay leeyihiin arrintan yani walaalaheenna abaalkeen u gudaynaa. Qaar waxay leeyihiin hadday nacayaan xataa macnaha waxba ma ahan. Qaar waxay leeyihiin at least yacnihi burcad badeednimada idin baraynaa haddii aan waxba idin barin. Marka hadafka ama ujeedada guuda waxay tahay, macnaheeda ma ahan inaan maanta waxbarashadeena ay sarreyso oo khatar tahay oo kadaa tahay, laakiin at least waxay ku tusaysaa ammaanka iyo degnaanta iyo macnaha Ilaahay subxana ina siiyey iyo kobaca dhacaya in xataa aan ku fakarnay, ku fakarid ma ahana, ficliyan aan samaynayn arday Suudaan ah ama arday waddan kale inaan dhahno waxbarashaan idin siinaynaa ama deeq waxbarasho Soomaaliya bixinaysaa. Waa taariikh qorantay, maa sha Allah, Ilahu noo ziyaadi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tacliin online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro tacliin online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.